Madobe was sworn in for another 4-year term after
To reach out to the Federal Republic of Somalia.
Waa kuma basaaska Kenya ee la sheegay inuu baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqday? Kusoo dhawaada warbixinta Hangalwareedna share gareeya. Warbixintan xasaasiga ah oo lagu daabacay website-ka Warqaad kana soo xiganay halkaasi, waxaa lagu sheegay in nin sirdoon u ah Kenya uu ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya iyo dalka oo halis lugaha la gelaya. Xilli lagu guda jiro bartamaha doorashada Soomaaliya ayaa isbahaysiyada gobolka waxay isku dayayaan inay baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan xildhibaano xiriir dhowla leh ama toos ula shaqeeya dowladda Kenya, oo doonaysa inay mar kale si un u nooleyso kiiska badda ee maxkamadda ICJ oo xukuntay qaab u danaha Soomaaliya, ayaa ku cadaadisay Axmed Madoobe inuu soo saaro islamarkaana kursi xildhibaan ku abaalmariyo xubin firfircoon oo ka tirsan basaaska Kenya ee Soomaaliya, siday warbaahinta qaar u sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa saraakiishan ku eedeeyeen inuu fulinta damaca Kenya ku bedeshay sii joogitaankiisa kursiga madaxweyne ee Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Xubin hore ugu tirsanaa NISA ayaa isagoo magaciisa ka gaabsanaya waxaa laga soo xigtay in Cumar Ibraahim Xaashi uu muddo ka badan 10 sano ka mid ahaa sirdoonka Kenya, uu ka mid noqoshadiisa baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ay noqon doonto mid musiibo ah. Cumar waa nin aada looga yaqaan NISA iyo hay-adaha xuraansiga amniga. Wuxuu qabtay howlo badan isagoo marna ka shaqeeyey safaaradda UK ee Muqdisho, balse in kursi lagu abaalmariyey ayaa halis weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaalka la hadlay warbaahinta ee diiday in magaciisa la shaaciyo. Dowladda federaalka waa inay sameyso baaritaan taariikhi ah oo lagu sameeyo xildhibaanada cusub mar kasta oo ay joogaan madaxda gobolka xushay, xubnaha qoyskooda, sodohda, lamaanaha ganacsiga iyo asxaabta qoyska. Tan waxaa ku jira baadhista iyo nadiifinta amniga oo dhammaystiran ka hor intaanad dhaarta rasmiga ku qaadin xildhibaan ahaan, ayaa lagu yidhi qoraal talobixin ah oo dowladda ku socday. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya kama aysan quusan rajadii ay ka qabtay boobka dhul iyo bad Soomaali leedahay, waxaana warar lagu kalsoon yahay sheegayaan in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo Kenya si danahooda ugu guulaystaan. In jaajuus ka tirsan sirdoonka Kenya lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in looga gol leeyahay in xudunta hay-adaha dowladda Soomaaliya looga soo dhex qaado weerar qaranka lagu wiiqayo. Ilaha sheegay in Master Cumar uu ka tirsan yahay sirdoonka Kenya ayaa hay-adaha qaranka Soomaaliya, gaar ahaan NISA iyo xeer ilaalinta, ugu baaqay inay ilaaliyaan madax banaanida dalka lana hubiyo shakhsiyaadka lasoo saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay la daala dhacaysa faragelin toos ah iyo mid dadban oo ay ku hayaan dowlada shisheeye oo ay qaar ka mid yihiin kuwa safka hore loogu yeero ee dariska ah.